Sarkaal cagihiisa ku baxsaday maalin raggii la socday ay baaruuddu la tagtay ayaa loo magacaabay hogaaminta howlgalka laga cabsi qabo inuu noqdo isirsifaynta Harti ee magaalada Ceerigaabo. Puntlandna hanjabaadii ugu cuslayd ayay dirtay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha sarkaalkaasi iyo sidoo kale halka uu kasoo jeedo iyo weliba fariimaha degdega ah ee isdhaafaya markaan. Waa halkee halka kooxdu ay ku go'doonsan tahay dagaalada aagga ay ka socdaan ee Soomaaliya? Biyihii iyo sidoo kale baadkiiba waa laga jaray. Waxa ay markan kaliya ay cunto ka dhiganayaan ciidda iyo sidoo kale dhagxaanta dusheeda saaran. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa kooxdaas oo waqti dhow la filayo in nolosha lagu soo wada qabto. Xafiiska ra-iisul wasaaraha maxaa sababay in gaadiidkii dowladda lagu dhaco magaciisa islamarkaana la xaabsado? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogta degdega ee soo baxday iyo fadeexadda isi soo taraysa. Gobolka Banaadir, masaajidda iyo sidoo kale dugsiyada qur-aanka ama malcamadaha waa la canshuuraya markaan. Shakhsiyaadka arrintaasi ka dambeeyay ee degmooyinka ay ka dhacday iyo weliba fariimaha isi soo taraya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay mushaaraadkii shaqaalaha gobolka ee la lunsaday, xaggee ayuu ku dhacay? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Ana ku bilowna warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in sarkaal ka badbaaday dagaalkii cuslaa ee loogu magacdaray Dhuuma Badane in loo magacaabay howlgalka isirsifaynta laga cabsi qabo inuu isku bedelo ee ka soconaya ama ka bilaabanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sarkaalkan ayaana la filayaa inuu hogaanka u qabto howlgalladan islamarkaana uu si toosa u hogaamiyo ciidankan la filayo in ay noqdaan kuwo si toos ah uga howlgala magaalada, islamarkaana birta mariya cid walbo isku dayda inay kasoo horjeesato afkaartiisa iyo sidoo kale midda guud ee Somaliland. Waa taliyo sare oo ka tirsanaa ciidankii dhowaan ku jabay Gooja Cadde, waxa uuna hogaaminayaa markaan guuto si gaar ah loogu xilsaaray inay gudaha u gasho magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay ka hortagaan qulqulka Hartiga doonaya inay magaaladaasi ay awood ku yeeshaan. Waxaa lagu magacaabaa Baasha Fanax. Waxa uu indhowaalahan ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga magaalada Celafweyn, halkaas oo uu ka mid ahaa saraakiishii amar ku-taagleynta bixiyey ee xilligii uu socday dagaalkii Habar Jeclo iyo weliba sidoo kale Habar Yoonis. Wuxuu kasoo jeedaa Habar Jeclo, waxaana lagu tiriyaa inuu ka mid yahay saraakiisha inta badan u dhaqmaa sida awood isticmaalka iyo sidoo kale xukun noolka. Waxaana lagu xasuustaa in ciidankiisii ay jabeen 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, iyadoo weliba arrintaasi ay walaac xoogan ku abuurtay dadka magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeda deegaanada Harti, kuwaasoo walaac ka muujiyay in sarkaalkan uu la yimaado Argosi, maadaama uu istabayo in lala haray gaarigii ugu dambeeyey ee uu saarnaa qoriga suuga, islamarkaana dhammaan askartii la socotay ay ku dhammaatay waxna ay noqdeen maxaabiis, xilligaasoo cagihiisa uu kaga baxsaday aagga dagaalka. Waxaa sidoo kale iyaduna isu soo taraysa islamarkaana cirka isku shareeraya markaan fariimaha degdega ee ka imanaya dhinaca Puntland. Puntland waxa ay ka digtay tillaabooyinka ay qaadayaan xubnaha Somaliland, iyadoo weliba sheegtay in saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey intaba ay soo gaarayeen walaac xoogan oo la xiriira tallaabooyinka Somaliland ay ka qaadayso magaalada Ceerigaabo dadka ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo hogaaminaya xukuumadda xilligan iyo sidoo kale xubnihiisa ayaana walaac xoogan ka muujiyay habdhaqanka xukuumadda Somaliland oo horseedaya gacan ka hadal iyo iska horimaadyo toosa iyo inay hor istaageen nolosha iyo nabadda dadkaasi. Waxaana ugu baaqay maamulkaasi inay si deg deg ah uga saaraan ciidamada magaalada iyo sidoo kale in ay sii wataan dadku nabadgelyadooda. Mar haddii ay abaabul colaadeed ay ka wadeen og, waa inay ku hakadaan ama ku sinaadaan aagaga colaadaha, islamarkaana aagga dagaalku uu noqdaa jiidaha aynan wada deganayn ama aysan ku wada nooleyn dadka rayidka ah.
Waxaana u soo jeediyey dadka magaaladaasi in ay wada difaacdaan ammaankooda. Puntland iyo SSC ayaana waxa ay abaabulayaan ciidan si degdega kaga howlgala magaalada Ceerigaabo, islamarkaana jebiyey ciidanka Somaliland, kuwaasoo gudaha magaaladaasi u qaata BM-kooda iyo hubkooda culus. Dhanka kalena hanu eegna wararka ka soo baxaya gudaha Soomaaliya. Kooxo hubeysan oo doonayay inay qalqalgeliyaan nabadgelyada waddanka ayaa lagu horgooyey markaan hanjubaadii ugu adkeyd, waxa ayna la kulmayaan daraasad aysan hore kaga filaynayn awoodda ciidanka qaranka, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la arkayay godoon weyn oo lagu soo rogay kooxdaasi, kaasoo ah in markan ay waayeen biyaha, baadka iyo sidoo kale guud ahaanba saanadda, sida aynoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Kooxdan ayaa lagu go'doomiyey deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaa oo ay geesaha ka fadhiyaan ciidanka qaranka, kuwaasoo madaxa ka tooganaya hadba kuwa isku daya inay ka baxsadaan deegaanka, islamarkaana ay isku dayaan inay aadaan goobo kale oo ka baxsan aaggaasi. Taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya ayaa gaaray aagga go'doomintan ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana sidoo kale uu u kuurgalayaa sidii loo sii wadi lahaa abaabulka raggaasi looga jarayo irid walba, islamarkaana lagu qasbayo in marka dambe ay isdhiibaan. Deegaankan iyo sidoo kale aagga Cali Fooldheere ayay kooxdani ku go'doonsan tahay kadib markii dhowaan ay isku dayday inay deegaanadaasi xoog ku qabsato, kadib markii habqan ciidan ah oo tiro badan ay kasoo tillaabeen dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo doonayay in ay Galgaduud ay u gudbaan, iyadoo weliba ciidan kale oo asna xoojina oo kooxda kaga yimid dhinaca Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay isku aruursatay, islamarkaana jamhado kooxa ah ay samaysteen cudud xoog badan oo ay doonayaan inay isku difaacaan. Balse taasi ma noqon oo ciidamada qaranka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka ayaa isku hareereeyay, iyadoo weliba duqeymuhu ay si joogta u beegsanayaan, balse dhirta hoosteeda ayay galeen, mirmir ah kaana waa kasoo ridayaan goobaha ay ku hareereysan yihiin ciidanka dowladda. Dhinaca kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu qirtay in lacago canshuur baad ah laga qaaday masaajid iyo sidoo kale goobo ka mid ah malcamadaha qur-aanka ama dugsiyada qur-aanka, iyadoo weliba arrintaasi ahayd mid foolxun oo horey aan loogu arkin Soomaaliya. In masaajid la canshuuro ayaa ahayd wax ku cusub dunida ama Soomaaliya. Aagga Gubadley, Kaaraan iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayay ka dhacday kadib markii koox adeegsanaysa shaatiga dowladda iyo sidoo kale awoodiisa ay dadka shacabka ah ay ku amreen inay bixiyaan canshuuro, waxa ayna ka gudbeen guryihii caadiga ah iyo sidoo kale waxbarashadii iyo goobihii kale ee danta guud ama adeegyada kala qabanayay, waxayna u gudbeen ugu dambeyntii masaajidda iyo sidoo kale mancabadaha dugsiyada qur-aanka oo ay dareemeen in ay fursad badani ku jirto, islamarkaana ay yihiin meel aan lacago ama canshuuro laga qaadin, oo ay suurtagal tahay in qofka markaasi hayaa uu bixiyo lacag dheeraad ah. Waxayna ka faa-iido kooxdu inay lacago badan ka aruursatay, halka qaar kalena ay sheegeen inayn ahayn wax lacag ah oo sidaasi lagu xiray dugsiyadii iyo goobihii ay ka socotay duruustu. Arrintani waxaa ku dhaqaaqa maanta guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, kaas oo si deg dega uga howlgalay islamarkaana ku wargeliyey kooxdii ka dambeysay arrintan in sharciga la horkeenayo. Waxauna sidoo kale qiray in dhibaatadaasi ay akhbaarteedu soo gaartay kadib markii dadka shacabka la dhibaateeyey, cabashadoodana ay qaarkood miidiyaha ku gudbiyeen, halka kuwo kalena ay si toosa ula xiriireen maamulka gobolka Banaadir. Arrintaas oo keentay falcelinta degdega ah ee ka timid maamulka gobolka. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Maamulka guud ee hantidhowrka qaranka ayaa waxay soo bandhigeen liiska gaadiidka la baxsaday, qaarkoodna sida gaarka ah loo maamusho, kuwaasoo badankood saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay danahooda qaaska ah oo adeegsadaan. Qaar ka midihii waa rag ka tegay shaqada, halka kuwo kalena ay shaqeeyaan. Gaadiidka dowladdu ay leedahay oo mulkiyadiisa ay lahayn Ayay u adeegsadaan ku tamashlaynta iyo sidoo kale in ay ku aadaan ama magaalada ay ku dhex rogoodaan. Qaarkood gaadiidka la soo bandhigay waxaa ku jira bullet proof. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada nagu rab. Nabadgelyo.